Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Beesha Habargidir oo ku dhaaratay inay la safanayso mucaaradka Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliya ay soo celi weyso gaarigii beebaha ahaa ee laga qaaday ninkan oo lagu magacaabo Korneyl Xasan Jaamici oo ka mid ahaa saraakiisha ugu hubka badan beelweynta Habargidir, laakiin dowladda ciidamo ka tirsan ay dhowaan gurigiisa ugu daateen, gaarigan aad sawirkiisa aragtaanna ay ka qaateen. Haddaba arrintii hubka dhigista ayaa weji cusub yeelatay, waxaana muuqata in arrintu ay lugaha la gashay afaare qabiil. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabaa'ilkii ayaa ku kacaya, waxayna leeyihiin haddii taliyaheena loo soo celi waayo hubka ma aqbalayno, xoolaheenna ayaan kala baxnay hubka uu heystay taliyahu. Ila daawo muuqaalka.
Maanta ma waxaan taaganahay Habargidir ma hadli karto, isuma imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed.
Xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno.
Inta beeba aniga layga qaado nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno.
Arrintii hubka dhigista markan weji cusub ayay yeelatay, qabiil ayayna lugaha la gashay. Waxay leeyihiin annagu ma aqbalayna in hubka dhigisna lagu sameeyo, hubkii annaga nala waana laga qaadayna in jufo kale la siiyo ma aqbalayno. Tolow yaa la siinaya hubka laga qaaday beesha Habargidir iyo sargaalkan hubka dhigista lagu sameeyey? Sidoo kale in dowladdu hubkeeda ay ka qaadato sargaalka ay xukunto in la diido maxay ka dhigan tahay? Beeshan ma la dhihi karaa arrin dowladda qusaysa ayay faraha la gashay? Aragtidaada waa ii muhiim daawade, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Maxay kula tahay? Taliyahan gaariga beebaha haystay waa la gartay, Cabdibile. Beebaha in laga qaado dowladduna ay xarayso dhibaato miyaa ku jirta? Ku darso dadkii ugu badnaa ayaa laga qaadayay maalmihii lasoo dhaafay. Habargidirse waxay leedahay annagu ma ogolin, number 4 ayaan isugu soo baxaynaa, waana bannaan baxaynaa ayay leeyihiin. Haddaba aragtidaada ila wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, xaaladii magaalada Muqdisho waa isbedelaysaa saacadba saacadda ka dambeysa, xitaa daqiiqad daqiiqad ayay isu bedelaysaa. Mucaaradkii Soomaaliyana waxay helayaan maalinba maalinta ka dambeysa gurmad iyo garab. Haddaba xaaladdu markay halkaa taagan tahay, maanta waxaa hadlay beesha Habargidir oo sheegtay inaysan marnaba raalli ka ahayn, aqbalayna in hubka ay lahaayeen saraakiisha beesha Habargidir, oo ay sida ay hadalka u dhigeen iyaga ayaa dhahaya, dabcan anagu ma dhahayn, hubka waxaan kala baxnay eri iyo geel. Sidaa awgeed in dowladdu intay guryaheena usoo dhacdo saraakiisheena loo daato hubka laga qaato marnaba ma aqbalayno, raallina kama noqon karno, waa sida ay leeyihiin. Xaaladii marka waxay isu sii bedelaysaa xaalad qabiilba oo Habargidir meesha mar hadday timid dowladdii waxaa muuqata inay kasoo horjeesanayso. Ku darso beeshan waa beesha ugu halista badan ee dowladdii Farmaajo dhulka la jartay, ku kala baxday. Ciidamada ugu badan iyaga ayaa iska lahaa banaanka magaalada ama koonfurta magaalada, iyaga ay ugu kala xirnaa iyo iyaga iyo Mursade. Haddana Xasan Sheekh haddii ay ku kacaan oo arrintan aan faraha la gelin oo laga gaarin, waxay macnahaan ka dhigan tahay in xaaladdu ay sii durgeyso. Mucaaradkuna waxay sugayaan kaliya jaanis dowladda lagu weerari karo, oo haddii rabsho bilaabato mucaaradkuna halkaa jaanis ayaa uga bannaan, oo waxay u arkaan arrin ay xukunka ku kori karaan. Dadka ayay jaranjaro ka dhiganayaan, dabadeedna sidaa ayay ku tegayaan kursiga Villa Soomaaliya. Haddaba arrintii weji cusub ayay yeelatay, laakiin aan su-aal ku weydiiye, in gaarigan oo beeba ah, dabcan aniga waxaa isleeyahay ra'yigeyga gaarigan beebaha ah beelima gada karto, waa gaari dowladeed. Mar hadduu gaari dowladeed yahana waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya iyada ayaa iskale waxeeda, xaq bay u leedahay inay qaadato. Haddaba maxaa ka qaylisiiya beesha? Waxaa la qaatay dhashiika maaha, waxaa la qaatay waa beebe. Beebana qof iskalama soo degi karo, mana lagu gado magaalada, in dowladdu ay soo degsata mooyaane. Arrintan marka weji cusub ayay sii yeelanaysaa, xaaladduna waxay u muuqdaa inay sii durgayso. Mucaaradka Soomaaliya laftirkooda waxay wadaan abaabul xoogan oo dad kala duwan ayay ka hadashiinayaan. Maalinba qofay keenayaan, cagafaa laygu qaaday, cagaf cagafaa ilkihiiga riday, iyo sidoo kale cagafaa meel ugu tuurtay iyo waxyaabo la mid a ayay la soo taagan yihiin maalin walba. Hoteelka Jaziira waa camiran yahay. Mucaaradku waxay haystaan meel ama jaranjaro ay kursiga ku fuuri karaan. Markan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna waa hurudaayo, meel kasta dagaal ayay la gelaysaa, mar dhulay duminaysaa.
Mar mucaaradkii ayay xabado ku ridaysaa, mar meel kale gelaysa, maalinba waa maalinba meel ayay ka buskicinaysaa. Sidaa awgeedna beelihii waxaa muuqata inay sii kacayaan. Bal yaana kaaga hordhacin muuqaalkan, ila daawo odaygan oo wuxuu leeyahay maxaa ka dhalan kara, maxaase dowladda Soomaaliya la gudboon in iyaga dhan lasoo xiro, anagana lama xiri kara ayay leeyihiin. Haddaad hoteelada noo diidaan inaan ku shirno, waxaan ku shiraynaa number 4 oo aan ku qabsanaynaa banaanbax, mucaaradka ayaan ku biiraynaa iyo hadallo kale. Ila daawo, ila dhammaysto, aragtidaadana ila wadaag daawada.
Maanta ma waxaan taagannahay Habargidir ma hadli karto, isuma imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed.
Xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno.
Inta beeba aniga layga qaado, nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno. Qof walba ha ogaado. Haddaad isleedihiin waa afar nin oo isu timid, maahin.
Sida ugu dhaqsiyo badanaan shirkanaga u qabsanayna. Haddii ay dowladdu diiddo, hoteelada diiddo, number 4 aan ku qabsanaynaa. Number 4 ayaanu xiranaynaa oo ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Gaajada ka bax baa guntiga u xirtay, ma haddaan geeray geerashkeedii.
Wax cid yacni aanu uga haybeysanayno shirkeenna iyo isu imaadkeenna iyo ayakatashigeennana ma jirto. Waxa weeye arrintaas waa ku dhammaystirannahay shanteennii beelood maanta halkaan fadhinaa.
Xildhibaanada ku matala beesha Habargidir, haddaad awal ahaydeen dad hurda, wallaynaan gacantiina geli doonin hadda ka bacdi, wallaynaana codina sii doonin. Doqon maahin. Ninaa yidhi baa la yidhi, maandhow saan kuugu lisay iiguma aad hambayn.
Matalaadda nimanka yacni matalaadda Habargidir haya ee jooga ee ku jira labada gole iyo golaha saddexaad ee wasiirada, wakti aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa xaaladdu.
Yay dhicin inaan noqono target, Habargidir inay target noqoto yay dhicin, ma aqbali karno.
Sidaa awgeed waxaan leenahay annagu uma joojinayno, umana joogsanayno, mana aqbalayno in shirkanaga la joojiyo, waana qabsanaynaa. Dhallinyarada la soo adeejinayo maandhooyow, aan kala xishoonno. Wixii hadda ka dambeeya xishoodku waa dhammaanayaa, yaanan isku dhicin.
Gaajada ka bax baa guntiga u xirtay, ma haddaan geeray geerashkeedii. Maanta ma waxaan taagannahay Habargidir ma hadli karto, isuma imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed. Wax aan aqbali karnana ma ay aha arrintaas. Cid kasta oo saamayn ay ku leedahay ama dalka saamayn siyaasaddiisa kule in wax laga qabtaan doonaynaa. Yay dhicin inaan noqono target, Habargidir inay target noqoto yay dhicin, ma aqbali karno. Waxaan codsanaynaa arrintaas nimanka ku matala dowladda dhexe Habargidir, maahin doqon aan wax garan karin. Waan fahmi karnaa baabuurku meeshuu ka birtiiraynayo. Inta beeba aniga layga qaado, nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno. Qof walba ha ogaado. Haddaad isleedihiin waa afar nin oo isu timid, maahin. Waa wax Habargidir aan xambaarsanna, waana cadday doonaa waktigay ku habboonaato ama wakti aan dheerayn, biidni Illaahi kariim, haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay xildhibaanada ku matala beesha Habargidir, haddaad awal ahaydeen dad hurda, wallaynaan gacantiina geli doonin hadda ka bacdi, wallaynaana codina sii doonin. Doqon maahin. Ninaa yidhi baa la yidhi, maandhow saan kuugu lisay iiguma aad hambayn. Haddaad adinku isleedihiin carruurtiinna keliyaad wakiil ka tihiin, war kuweenna yaa wakiil ka ah oo bahalaha ka dhicinaya? Marka bahaluu cunaan maxay inii galaan? Maxaad se gashaan adinku? Maxaad gashaan ilmihiinna keliyood? Habargidir maxay u gashaan magacahaanse? Maxaad gashaan? War hana gaarsiinina meel Soomaaliyana dhibaato ku ah, annaga dadkeennana dhibaato ku ah, Hawiyana dhibaato ku ah, hana gaarsiinina.
Dowladdu yaanay shacabkeeda yaanay yacni ku xumaynin shirarkooda iyo waxa ay qabsanayaan, yaanay dhicin inay maaragtay carqalad ku samayso dadka, yaanay mucaarad isugu geynin dowladda. Dadku way jecel yihiin, way doonayaan dowlad wanaagsan oo caadila.
Waxaan kaloo leeyahay nimanka dhallinyarada ah oo saraakiisha ah oo loo soo adeegsaday dadkooda, oo loo soo adeegsaday jananadooda iyo madaxdooda loo soo adeegsaday, dee berri markaad adugu bannaanka tagto sidaa kale sidoo kalea mid kale lagugu adeegsanaya. Marka waxaad ku xisaabtantaan oo aad niyadiinna iyo maaragtay u sheegtaan inaan cidina meesha ku jirayn. Maalinba nin baa baxaya, ninkii bannaanka tagaana sidaasoo kaleeta looga urursanayaa yacni qalabka. Marka waxaan leenahay dhallinyaradaasi haysu badnaadeen. Annagu waxaan nahay guddiga dareenka bulshada, dareen bulsho ayaan nahay. Wax cid yacni aanu uga haygeysanayno shirkeenna iyo isu imaadkeenna iyo aayakatashigeennana ma jirto. Waxa weeye arrintaas waa ku dhammaystirannahay. Shanteennii beelood maanta halkaan fadhinaa, kuma kala maqnin, kuma kala dambayno. 500 oo qof ayaanu shalay tacasumnay, weli raashinka wuu karsan yahay. Khasaaradaa dowladdu iyadaa taqaana meesha ay ka soo maaragtay celinayso. Matalaadda nimanka yacni matalaadda Habargidir haya ee jooga ee ku jira labada gole iyo golaha saddexaad ee wasiirada, wakti aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa xaaladdu. Waxaanad moodaa hadda inaadanba warba ka haynina waxaana qabsanaya iyo dhibaatada nagu dhacaysa iyo sida xaaladdu tahay, inaadan ka warhaynina dadka la barakicinayo, inaadan ka warhaynina dadka loo diidayo inay aayahooda ka tashadaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay annagu uma joojinayno, umana joogsanayno, mana aqbalayno in shirkanaga la joojiyo. Waana qabsanaynaa, sida ugu dhaqsiyo badanaan shirkanaga u qabsanayna. Haddii ay dowladdu diiddo, hoteelada diiddo, number 4 aan ku qabsanaynaa, number 4 ayaanu xiranaynaa oo ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Dowladda waxaan ka rabnaa, ma doonayno wax yacni carqalada iyo wax dhibaato ah. Waxaanu ka rabnaa dowladda yacni nidaam iyo kala dambayn ayaa jirta. Handadaadu ma jirto, cid la handadi karaana ma jirto. Yacni waxaan soo xusuusanayaa waqti BBC da 80-aadkii BBC in la dhegaysto la diidi jiray, dowladdii dictatorka ahayd oo berigaas jirtay. Qofkii BBC dhegaysanayo la arko waa la xiri jiray. Marka ma joogno 2025 aan joognaa. Xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno, sharcigan ka cabsanaynaa. Sharciga haddii dowladdu aanay tixgelinna, hadda shacabku ma tixgelinayo. Haddaanay dowladdii haysay aanay sharciga tixgelinayn, shacabku ma tixgelinayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay arrintaas yacni ka fiirsato, xadgudubkaasna ay apologize ka bixiso, dib dambena aanay ugu dhaqaaqin. Dhallinyarada la soo adeejinayo maandhooyow, aan kala xishoonno. Wixii hadda ka dambeeya xishoodku waa dhammaanaya.